الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelimadeenna waxay ku saabsan tahay cumaaru lmasaajidi, dadka guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala buuxinaya ee jooga, tacmiirinaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu leeyahay: axabu lbilaadi ila Allahi masaajiduhaa. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa dhulka loogu jeclaan badan yahay waxa wey waa masaajida waayo. Wa abqadu lbilaadi ila Allahi aswaaquhaa. Meesha Ilaahay ugu necab yahayna waa suuqa. Muxuu Ilaahay masaajid u jecel yahay, suuqna loo necab yahay? Masjidka Ilaahay baa lagu xusaa, Ilaahay baa lagu weyneeyaa, Ilaahay baa lagu sharfaa, dadka wanaagga loogu sheegaa, xumaatada laga reebaa, masaakiinta lagu caawiya. Macnaa ummaddu wax walba oo wanaaga oo adduunya aakhira ayay ka helayaan. Laakiin aswaaqda, suuqa, sax, tijaaradu waa xalaal, laakiin inta badan dadka tijaarada ah, tujaarta ah, in Ilaahay ka cabsatay mooye oo aad u yar, dee waxa weeyaan khidaac iyo qishi, wax isdabamarin, been, dhaar ayaa lagu shaqaystaa, ilaa man raxima Allah caza wajal. Salaam leeyahay: yuxsharu tujaaru maca alfujaari. Salaam wuxuu yidhi nimanka tujaarta maalinta qiyaamo waxaa lala soo xashirin doonaa nimanka faajiriinta. Macna fashuubuu tijaaratakum bisadaqa oo kama qaala salam. Wuxuu yidhi tijaaradiina waxaad ku dartaan ood ku dhehbehdaan, ku dhexdaan, maxaa lahay, sadaqo. So daa'iman wa abadan taajirka dadka waxa weeyaan inay badbaadaan amase maxaa lahay ay run sheegaan waxa weeyaan waa naadir. Marka dhaar iyo maxaa alla ka cabsi darro ayaa meesha dhooban. Marka walidaalika Ilahi subxana wa tacala waa Ilahay u jecel yahay. Ilahay waa tawli: waana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Ana almasaajida lilahi min baabi altashriif waltakriim. Masaajid Ilahay baa iskale, beyt ullahi, Ilahay subxana wa tacaala gurigiisii. Macnaha waxa weye Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa lagu caabudaa, Ilaahay baa lagu weyneeyaa, Ilaahay baa lagu sharfaa, Ilaahay baa lagu qiimeeyaa, Ilaahay baa lagu ammaanaa, Ilaahay baa lagu koryeelaa iyo nabigiisa Moxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo diinta Islaamka. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala mooy cid kale toole male. Beyt Ilaahay waayo. Wallahi marka qaarkood in qof loogu daro, hebel loogu daro, masaajidkii fulaan la dhaho, wax dhibaato ku jira male. Laakiin asal ahaan beytka Ilahay subxana wa tacaala dadkoo dhanna waa u siman yihiin. Marka kii dhisay, kii lacagta ka bixiyey iyo kanaan shilin bixinin, ka maamulaya iyo kan banaanka jooga, kulli beytka Ilaahay bas. Adiga waxaad kaga duwan tahay mas-uuliyad haysaa, ayaamaad joogtaa, waana ka tegaysaa. Laakiin maxaa lalahaa, haddii hataa lacagta aad ku bixisay, dee waxa markaad lacagta aad bixisay, Ilaahay gacantiisa aad ku riday, ayuu wuxuu noqday mulki Ilaahay uu leeyahay. Adiga iyo kan aan shilin bixinin waa u simantihiin. Laakiin hadduu yidhahdo beyt guriga anaa iskale, masaajidkaygii hadduu yidhahdo, dee waa foolxumo weeye, waa ka baxayaa wixii hadafkii iyo wixii Ilaahay subxana wa tacaala ee ugu talagalay. Walidaalika dadka marka masaajidada ku xiran, dadka masaajidada jooga, waa dadka ugu qiimaha badan. Haddana waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo harkiisa gelinayo. Subxan xadiis saxiixa, Abu Hureyra wuxuu nabigeena calayhi salaam ka warinaya uu leeyahay, subxan salam wuxuu sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Ilahay wuxuu leeyahay, nabi salam wuxuu leeyahay, Ilaahay toddoba nin, toddoba qof, macnaa rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdeen, Ilaahay harkiisa iyo hooskiisa ayuu gelinayaa maalin aan har jirin Ilahay har. Macnaa maxaa lalahay, qoraxdu qaaba qowseyn oo imaanayso, oo nin walba uu dhididayo, oo dadkoo dhan ay haraadayaan, dadkoo dhan ay maxaa lalahay qorax iyo dhibaato ay joogaan, oo walwalka iyo cabsida iyo maxaa lalahay ay jirto, Rabbi subxana wa tacala toddoba qof ayuu harkiisa gelinayaa. Toddobadaas waxaa ka mid ah warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi. Subxaan Allah, qof qalbigiisa wuxuu ku xiran yahay masaajidka. Bismiyada haddii maxaa lalahay uu joogo oo uu maxaa caafimaad qabo, masaajidkuu joogaa. Haddii uu maxaa la xanuunsado, qalbi masaajidku xiran yahay. Hadduu safar uu ku maqanyay, masaajidkiibuu ka fikirayaa. Haddii dan dheer uu aado, masaajidkuu ka fikirayaa. Hadduu magaalada kusoo noqdo, masaajidka ugu horeeya oo imaanayo. Walidaalika dadka akhyaarta iyo dadkaan akhyaarteen waxaa lagu kala garanayaa, haddii xaafadan qof cusub uu soo dego, waxaad ku arkaysaa hadduu nin akhyaar yahay, masaajidkaa laga helaya. Marka masaajidka gasho, wallahi niyo maanta masaajidka waxaan ku arkay qof aanan hore oqon, ma nin musaafir ah mase xaafaduu soo degay?
Sababto waxa markuu xaafadda wuxuu leeyahay, war mise xaafad masaajid maa ku yaal, masaajidkay idiin dhow, dariskuu warsanaya, dadku weydiinaya, sababta waa ahlu masaajid. Ninkaan ahlu masaajid ahayna markuu xaafadda soo dego wuxuu leeyahay, mafrash intuu ku yaalla, maqaayadaha intay ku yaaleen. Dee waxa waxaa laga yaabaa inaad sanad iyo 2 sano aad daristihiin aadan weliga arkin, ilaan waxa weeyaan meeshii mu'miniinta lagu arkayay waa uu ka tegay, maxaa lalahay, meel qaab daran buu aaday. Macnaheedu ma inuusan muslim ahayn, laakiin waa muslim oo laga yaabo, maxaa lalahay, inuusan salaada iyo masaajidka ihtimaam badan iyo micno badan uusan ugu fadhiyin baa dhici karaysa. Marka masaajidka marka yaa tacmiiriya? Ilahay wuxuu leey: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir waaqaama asalaata waaata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Subxaan Allah, mase in waxa cabira masaajida yaa camira? Man aamana billahi walyawmi alaakhir. Qofka masaajidka camiraya waa dadka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumeeyey oo salaada oogaya oo maxaa la zakada bixinaya. Macnaa qofaan Ilaahay dan ka lahayn, qofaan aakhira dan ka lahayn, qofaan maxaa lahay janno aan dan ka lahayn, qofaan naar ka baqanaynin, dee xisaab uguma jiro. Marka dadka Ilaahay iyo maalinta qiyaamo iyo jannada danta kale ayaa maxaa lahaayey masaajidka. Marka Ilahay wuxuu leeyahay, marka tacmiirka ahlucilmi waxay laba qaybood buu noqon: tacmiir macnawiya iyo tacmiir xisiya. Tacmiir macnawi waxaa loola jeedaa inaad salaada ku dukato, dugsi maxaa lahaa, aad qur-aanka aad soo dhegeysato, ka dhegeysato, wacdiga aad ka dhegeysato, cilmiga aad ka dhegeysato, aad mar timaado, maxaa lahay, ku ictikaafto, aad maxaa lahay, waa tacmiir macnawi waayo. Tacmiir xisina waxaa loola jeedaa inaad dhisto, inaad maxaa lacag ka qayb qaadato, inaad nalkiisa maxaa la wax ka bixiso, korontiisa wax ka bixiso, hiitinkiisa maxaa wax ka bixiso, darintiisa aad wax ka bixiso, musqulihiisa aad maxaa la wax ku darto, firaashkiisa aad wax ku darsato. Macnaha waxa weye labadaba qofka muuminka. Marka waxa muuminiintu marna wax macnawiyan ayaa iyaga joogo, diinta cilmiga ku bartaan, Ilahay bay ku caabudaan, haddana gacantooda waxa weeyaan masaajidkay gaaraysaa oo Ilahay subxana wataala gurigiisa ay wax ku darsanayaan. Walidalika yaa tawley fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha ismuhu. Ilahay buyuuta amray in la kor yeelo oo la dhiso oo Ilahay magaciisa lagu sheego. Maxaana sal Ilahay marka wuxuu leeyahay: yusabixu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalun laa tulhihim tijaaratu walaa baycu can dikri illahi wa iqaami salaat. Macnaa rag daa'iman wa abadan maxaa lalahay tijaarada iyo maxaa la ayaan ka mancinaynin inay Ilaahay subxaana wa tacaala dikriga Ilahay iyo salaada oogitaankeeda. Walidaalika ay maxaa lalahay fi buyuutin adina Allah an turfac. Caaisha radiallahu anha waa ardayda waxay leedahay nabiga calayhi salatu salaam waxa uu amray in xaafadaha dhexdooda masaajid laga dhiso, weliba wuxuu amray in la nadiifiyo oo la bakhuuriyo, wa an tudayab. Subxaan Allah, nabi salaam wuxuu sababto waxa beydka dad badan baa isugu imaanaya, therefore waxa weeyaan in la nadiifiyo, qashinka laga qaado oo maxaa lalahay xumaatada laga ilaaliyo. Sida gurigaada uga ilaalinayso mid ka daran, qashinka aad ka qaado, barafuun lagu shubo, foox lagu shubo, oo dadku maxaa lalahay ayaan ku dhibtoonin oo raaxo kaliya ayaan ka soo bixin. Marka walidaalika marka islaamku marka waxa weeyaan masaajidku meel weyn buu kaga yaalaa. Maxaa la walidaalika Ilaahay wuxuu ugu horeeyay ee dhulka la dhisay maxay ahayd? Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarakan wahudan lilcaalamiin. Ina awala beytin wudica linnaasi, gurigii ugu horeeyey ee dhulka la dhigo oo la dhiso waxa weeyaan laladii bibakata, kii Maka ahaaday. Baka waxaa lagu bixiyey tabukul jabaabira, waxay qoorta ka jabisaa maxaa lahay dadka isla waaweyne mutakabiriinta ay ka jabisaa. Marka beytka Ilaahay subxaana wa tacaala ee ugu horeeyay, walidaalika marka waxay tusinaysaa ahamiyadda iyo wanaagga iyo maxaa lalahay khayrka uu leeyahay. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka ka yimid oo uu soo hijrooday, subxaana alayhi salaatu wasalaam, waa tii uu soo lugeeyey isaga iyo Abubakar oo dhib badan jidka la soo kulmeen. Wuxuu kusoo degay maxaa la Qubo. Wixii ugu horreeyay salaatu wasalaam markuu Qubo u yimid, Masjidu Quba ayuu nabi salaatu wasalaam u aasaasay. Subxaan Allah, lamasjidun usisa cala taqwa min awali yawmin axaqu an taquuma fiih. Ilahi subxana wataala uu leeyahay, macnaa masaajidka ugu horeeyey Masjid Quba waxa waa awal masjid maxaa lalahay markuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ilaa Maka saxaabadu waxa iyagaa dhuumasho ku jiray oo xataa xaram markay tagayaan cabsi bay ahaayeen, maxaa lalahay meel la isugu imaan kara may jirin. Nabi salaam Ilahay markii uu faraj ugu furay oo Madiina yimaadeen, nabi salaam wuxuu ka soo dhacay reer Bani Cawf, maxaa lalahay Quba, Iyagu ayaama la joogay Suban alayhi salaatu wasalaam, masaajid buu ka aasaasay. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy waxa ugu qiimo badan, xaqnimo badan aad ku istaagto waxa weye beyt Ilaahay waayo. Nabi sal salaam markii uu Madiine uu yimid, haddana masjidkiisa shariifka oo masjid nabi salaam, Masjid Nabawi alayhi salaam loo yaqaano, ayuu Suuban alayhi salaatu wasalaam ina awala beytin, maxaa lahay, lamasjidun usisa cala taqwa min awali yawmin, in Ilahi subxana wataala uu leeyahy. Marka aayaddan labada suuradood, labada masaajid waa loo daliishan karaa, labada kusuntay. Kan Qubana waxaa loo abuuray liiclaa'i kalimati illahi caza wajalla, macnaha waxaa loo aasaasay macna liiclaa'i kalimati azza wajalla. Kan Madiinana isaguna waxaa loo aasaasay litacdiimi almawla jala fi cula. Marka nabi sal marka wuxuu tusinaya macnaa islaamku dadka muslimiinta macnaa ma aha masaajidku inuu weynaado oo qurux badnaado oo maxaa la khasab maaha. Macnaha waxa mawlac dadka tuulada degan, xaafadda degan ay isugu yimaadaan oo Ilahay isku xusuusiyaan, wanaagga isku sheegaan, xumaatada iskaga reebaan, masaakiinta loogu kaalmeeyo, dadka lagu kala, maxaa lalahay, loogu kala garqaado, dadka dhexdooda lagu wanaajiyo, islaaxa uu ka baxo, khayrka uu ka baxo, waa laga maarmaan. Ilaahu mawlac buu noqdo. Marka walidaalika masaajida markii dambe oo ay weynaadeen oo quruxda badneen oo la dhalaaliyey oo la saaray, waxaad moodaa waagii uu carshaanta ahaa oo maxaa la tacbaanka uu ahaa dhismihiisu inuu ka rawxaaniyad badnaa oo maxaa lalahaayey maanta marka la joogo. Sababto qof marka ma soo galo, waxaa laga yaabaa inuu waxyaalaha ku yaalo musawirada ama xardhaanta ama maxaa la waxyaalaha lagu xardhay dee quruxda fara badana qofka inay mashquuliso ayaaba dhici karaysa. Marka walidaalika marka islaamku marka waxa weeyaan wuxuu amray in maxaa islaamka sidaa loo yeeyo. Walidaalika qur-aanku marka in badan hataa waxa uu ka digay kuwa masaajida dhibaato gelinaya. Ilahi sura: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuhu wasaca fi kharaabiha ulaa'ika ma kana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin lahum fi dunya khizyun walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Ilahi subxana wataala uu leeyahay. Marka yaa ka dulmi badan in beytka Ilaahay la hor istaago oo macnawiyan iyo maxaa maadiyan loo istaago, ama masaajidka in la burburiyo, dhulka la dhigo, cagaf la geliyo, amase in hanuunkii loo diido, fulaan waxba kama akhrin karo, fulaan kelimo kama jeedin karo, fulaan ma dhex istaagi karo, fulaan dadka kama dujin karo, fulaanse le liannahu maxaa la kooxdeeda maha, qabiilkayga maha, isku reer ma nihin, isku luqo kuma hadalno. Waxyaalaha hadda dhacaya oo farax badan oo dadku aad mooda inay aakhira Ilahay intay hilmaameen waxyaalo jinniya maxaa laha ay ka shaqaysiinayaan. Marka quluubtu marka waxa markay masaajida ay ku tacalluqday oo ay ku xirnayd, waxayd quluub oo qiimo badan oo wanaag badan bay noqotay. Laakiin markii ay shahawaad iyo dana kaleeta iyo mansab iyo kuraasi masaajida dhexdeeda laga doonay iyo dulmi lagu dhex sameeyo, waxay noqotay maxaa lahay wax aad iyo aad u qaab daran. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam masaajidka marka waxa dadka mu'miniinta fiiri wanaagii khayrka uu leeyahay. Ma ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illahi yatluuna kitaab Allahi wayadaarasuuna baynahum ilaa nazalat calayhim sakiina. Dad ma kulmaan dee inta badan waxaa loo haddii la dhahdo gabal gurigii fulaan dhimaw, waxaa laga yaabaa inaad dhibsato ama fulaan intiisa maalin walba gurigaa hala yimaado uu dhibsadaa dhici karaysa. Laakiin beydka Ilahay dadka dhan uu furayay, cid cid ka xigta male. Ninkii imaanaya Ilahay daraadiis buu u imaanaya, in shaah loo shubo, in wax la siiyo, in ma u imaanayo, isagaa isa keenay. Marka dadka marka beydka Ilahay bay ku kulmayaan ka qiimo badan. Dad ma kulmaan beyd Ilaahay oo kitaabka Ilahay akhrinayaan oo isu sheegayaan oo isu wacninayaan. Salaam hadday sidaa sameeyaan, sakiina kusoo degaysa, malaa'ig baa haraynaysa, raxmad baa Ilahay subxana wataala uu ku haraynaya, Ilaahay agtiisa ayuuna ku sheegaya. Marka shuf waxa laga helayo waa meelaha Ilaahay lagu xuso guud ahaan, gaar ahaan buyuut ullahi caza wajal, oo ah qofka waxa uu gurigiisa uga soo baxay waxay tahay irdaa Allah caza wajal, Ilahay inuu raali geliyo oo beytkiisa uu camiro. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam weliba qofku markuu masaajidka uu dhex joogo oo uu salaada uu sugayo, fadli wanaag badan bu salaatu wasalaam uu leeyahay. Nabi salaam baa habeen salaada cishaa, nabi salaam weli salaada awalkeeda ayuu ka dukan jiray. Habeen buu nabi salaam uu soo dahay salaada cishaa, gadaal buu ka yimid. Markaasuu dadkii waxa uu ku yidhi nabi salaamu: inakum lam tazuuluu fii salaatin ma intadartum salaat. Wuxuu yidhi intaad fadhiseen ood salaada sugayseen waxaa idiin socday ajirkii qof salaad ku jira. Subxaan Allah, ninkii meel gogashiisa fadhiistay, maqrib buu tukaday, cishuu sugayaa, qur-aan buu akhrisanaya ama waa dikrinaya, waxaa loo qoraya maxaa lalahay ee ajir asagoo salaad ku jiro oo kaleeto. Kii uu sameynayna dheeraad buu helaya qofka muslimkaa. Subxaan Allah, nabi salam watuu leeyahy: laa yazaalu axadukum fi salaatin maa daamat isalaatu taxbisuhu. Qofkii wuxuu yidhi inta salaadu ay xabisayso oo ay celinayso inuu gurigiisa aado waxa u diiday salaad buu sugaya. Nabi salam wuxuu yidhi ajir salaadeed buu helaya. Waa macnaa meeshii beytka Ilahay lagu xusay. Walahi salatu wasalaam waxa uu leeyahay malaa'igtu ina almalaa'ikatu tusalli calaa axadikum maa daama fi musallaah maa lam yuxdith.
Subxaan Allah, nabi wuxuu leeyahy qofkiin haddii masaajidka uu joogo oo uu maxaa lalahay salaad uu sugayo, malaa'igta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf u weydiinaysa. Hadduusan weysadii ka jabin, waxay leedahay: "Allahuma kfir lahu, allahuma arxamhu." Subxaan Allah, Ilaah u dembi dhaaf. Subxaan xadiis kale wuxuu leeyahy: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna calaa mayaamin sufuuf." Xadiis Abu Daawuud baa soo saaray, sanadkiina xasan waaye. Ilaahay maxaa lalahaa iyo malaa'igtiisa waxay dembi dhaaf weydiinaya, Ilahay wuxuu u narisanayaa, malaa'igta dembi dhaaf u weydiinaysaa dadka safafka ka midigta weliba fadhiya. Macnaa safka salaada salafka hore ugu qiimo badan, safka horena waxaa ugu qiimo badan yamiinu limaami, qofka imaamka midigtiisa. Dad badan baa arka masaajidka soo galaya, gadaal iska fadhiisana, darbi iska caskara. Haddii cudurdaar uu leeyahay, xanuunsan yahay, dhabar uu xanuun, wax dhibaato ma leh, laakiin adoon waxba haynin inaad iska fadhiisto dhibkaada ay leedahay. Subxaan Allah, nabi sal salaam weliba wuxuu leeyahay salaatu maxaa la rajuli fi jamaacatin, qofka salaada jamaaca uu ku dukanayo waxay ka fadli badan tahay salaadiisa maxaa la keligii uu dukanayo 27 ama 25. Subxaan Allah, salaada keliga aad dukanaysay iyo ma jameecada ayaa 27 jeer ama 25 jeer. Maxay farqigu dhexeeya? Hadba inta jameecadu ay laagtay, jameecaba jameecadu, jameeca labay ka bilaabataa, jameecaba jameecada ay ka badan tahay waxa weeyaan waa ka ajir badan. Mar haddii xataa ibni aadam baa tahay, aad jameecadii kasoo dahdo, masaajidka aad timaado, isku day inaad qof kale la dukato oo jameeca aad ku dukataan, si aad maxaa ajirkii wanaaggii aad u hesho, weliba ay kuu dheer tahay tallaabadii masaajidka maxaa lahaayey. Islaam culey, qof gurigiis kama soo baxo oo masaajidka Ilahay keliya u socda, tallaabaduu kor u qaaday midna Ilahay darajuu kor ugu qaadaya, midda kaletana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhaafaya dembi buu ka dhaafaya. Subxaan Allah, lugahaadi midna darajo ayaa lagu qaadaya, midna wuxuu dembigaaga ayaa la dhaafaya. Subxaan Allah, Anas ibni Maalik, dadka masaajidada ku jira oo fadhiista, dad waxa weeyaan oo ku xiran waxa weeyaan jiiraan Ullahi caza wajal, Ilaahay dariskiisa. Subxaan Allah, nabigeena alay xadiis Anas ibn Maalik waxa uu leeyahay: "Ina Allaha la yunaadi yowma alqiyaamati, ayna jiiraanii, ayna jiiraanii." Ilahay maalinta qiyaamo waa naadinaya, waxa uu leeyahay: "Aaway jiiraankaygi, dariskaygii aaway, dariskayga aaway?" Markaasaa malaa'igtu waxay leedahay: "Waman yanbagii an yujaawiraka?" Rasuulka Ilaah, Ilaahayow, yaa adiga daris kuu noqon kara? Yaa loo baahanya inay daris kuu noqdaan? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: "Ayna cumaaru lmasaajidi?" Wuxuu leey: "Ayna cumaaru lmasaajidi?" Aaway kuwii masaajidada buuxin jiray? Xadiis sanadkii saxiixa waay, xasan. Ilahay wuxuu leey kuwa masaajidada buuxiya ee camira, ama xisiyan ha u camireen oo dhaqaalaha ku bixiyeen, ama macnawi ha u camireen oo salaad ha ku dukadeen, qur-aan ha ku dhex akhristeen, Ilaahay ha ku weyneeyeen, Ilaahay ha ku sharfeen, dikriga ha ka qayb qaateen, wacdi ha u yimaadeen, cilmi ha ku barteen, khayr ha ula yimaadeen, waxay ha noqotee, Ilahay wuxuu leey kuwaasa Ilahay jeceliisa. Wallah, maxaa ka fadli badan Ilahay maxaa lahay casiiska inaad jiiraan la noqoto? Nabigeena alayhi salatu wasalam xadiis saxiix wuxuu leeyahy: "Man ghadaa ila almasjidi aw raaxa", qofkiis masaajidka ku kallaha ama galabtii aada, subxii ama galabtii, wuxuu li: "Acadda Allahu lahu fi ljannati nuzulan kulamaa gaadada aw raaxa." Ilahay wuxuu u diyaariyey maxaa lalahay nuzul, martiqaad oo subxaan Allah mar walba uu aado, subax iyo galab markuu aadaba. Ka waran shanta salaado qofka ku dukanaayo? Subxaan Allah, haddii la yidhahdo amiir fulaan baa qada kuu sameynaya, Allah dadka dhan waa tegi lahayd. Laakiin yaa sameynaya tan? Waxa weeye Allihii koonka iska lahaa waay, maalik alardi wasamaawaat. Laakiin dadku inta badan qaybiyaadka ilaa salaamati haddii dadku ay heli lahaayeen xoogaa hilib iyo xoogaa guriga masaajidka ka heli lahaayeen, saf nin walba waxa weye masaajidka waa soo ciriirin lahaa. Laakiin qaybiyaadka marka qofku uu rumaynayo waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala doortay. Salaam waxau leeyahy: "Bashir ilmashaa'iina fi dhulami maxaa lalaha ila almasaajidi binuuri taami yowma alqiyaama." Habeenka marka mugdigu jiro kuwa masaajidka aadaya, Ilahay wuxuu leey, nabi salaam waxau leeyahy, ugu bishaaraya nuur aada u qiimo badan. Nabi salaam xadiis sanadkiisa uu daciif uu yahay, laakiin asala nabi salaam: "Idaa ra'aytum arrajula yactaadu almasaajida fashaduu lahu biliimaan." Nabi salaam wuxuu leeyahy haddaad aragtaan qof masaajid daa'iman usoo socda, waxaad u markhaati kacdaan maxaa lalahay iimaan. Sababta Ilahay wuxuu leeyahy: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir." Marka xadiiska sanadkiisa waa daciif, laakiin waxa weeyaan dee asal buu soo dhaxay. Salaam wuxuu leeyahy: "Maa tawatana rajulun muslimun masaajida lisalaati wadikri ilaa tabashbasha Allahu min xayn maxaa la min xiina yakhruj min beytihi kama yatabashbashu ahlu lghaa'ibi maxaa lahay bighaa'ibin. Haddii qof masaajidka imaanayo, Ilaahay baa wejiga u furfura, Ilaahay baa soo dhoweeya, Ilahay subxana watacaala baa sharfa. Sida maxaa lalahay qofku maxaa lalahay Qofku maxaa lalahaayay uu sameynaya, maxaa lalahaayay, marka qaalibka noqon dadku ay maxaa lalahaayay ay usoo dhaweynayaan. Marka qofka muminka daa'iman wa abadan waxaa waajib ku ah marka inuu maxaa lalahaayay uu ku dadaalo inuu masaajidka uu tago oo mar walba uu joogo. Intaan kelimo kale ku kulmi doono, waxaan fi xifdi illah caza wa ricaayatihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.